Shir sanadeedka shanaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed oo sanadkan halkudhegiisu yahay gaarsiinta adeeg xeer ilaalineed oo tayeysan ayaa lagu qabtay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Shirkaas wuxuu socday muddo 2 maalmood ah, 20-ka iyo 21-ka Febraayo 2023. Shirka waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xafiisyada xeerlaalineed ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka, guddiyada garsoorka, arrimaha diinta iyo cadaaladda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, ciidanka booliska Soomaaliyeed, bangiga dhexe, hay'adda warbixinada maaliyadda, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo gobolka Banaadir, ururka qareennada Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah, hay'adaha IDLO, EU CAP, UNSOM iyo UNODC iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa furay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaqa shirka. Ka qaybgalayaasha shirku waxay mahad u celiyeen qabanqaabiyaasha shirka iyo hay'adaha ka qayb qaatay taabagelinta shirkan oo socday muddada labada maalmood ah. Shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ciidanka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka gaareen xoreynta dalka lagaga xoreynaya khawaarijta. Waxaa la xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay in adeegga xeer ilaalinta iyo cadaaladda la gaarsiiyo goobaha la xoreeyey, waxaana wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha garsoorka ay ku booriyeen in si degdeg ah loo gaarsiiyo adeeggaas. Shirku wuxuu bogaadinayaa dagaalada la xiriira la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, wuxuuna boorinayaa in la sii xoojiyo howlahaas. Shirku wuxuu bogaadinayaa hagista iyo kormeerka joogtada ah iyo xafiisyada hagista ee laga furay xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo CID. Waxaa la xusay in howlaha oo laga gaaray horumar hordhac ah la sii joogteeyo lana gaarsiiyo nidaamka dowladaha xubnaha ka federaalka. Wuxuu kaloo shirku bogaadinayaa wada shaqaynta joogtada ah iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xafiiska xeerlaaliyaasha dowladaha ka xubnaha federaalka, hay'adaha baarista dalka, wuxuuna boorinayaa in la joogteeyo kormeerka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa booliska iyo xeerlaalinta. Shirku wuxuu adkeynayaa baahida loo qabo in la tayeeyo hay'adaha baarista oo howlbowle u ah helidda cadaaladda, wuxuuna soo jeedinayaa in dib loo habeeyo sharciyadeeda, madax bannaanideeda iyo tayadeedaba. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalada dib loogu qiimeynayo istiraatiijiyadda qorshaha qaran ee sannadaha soo socda. Qorshe kasta oo la sameeyaana waa inuu ka turjumaa higsiga lana jaanqaado himilooyinka lagu taamayo. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee lagu casriyeynayo nidaamka maamulka galalka, case management system, oo lagama maarmaanka u ah helidda cadaalad hufan, la heli karo oo dhexdhexaad ah. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka maandooriyaha iyo tacaddiga jinsiga ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna soo jeedinayaa in hortabinta sanadkan la siiyo la dagaalanka musuqa iyo maandooriyaha iyo jaraa'imta anshaxa ee baraha bulshada. Shirku wuxuu gartay ahmiyadda uu leeyahay xafiiska diiwaanka dembiyada, wuxuuna boorinayaa howlaha socda ee la xiriira howlgelinta xafiiskaas. Shirku wuxuu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka u jeediyey inuu hubsado fulinta hawshaas lana gaarsiiyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyadoo lagu bilaabayo ururinta go'aanada maxkamadaha. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda uu machadka tababarka garsoorka u leeyahay mideynta manhajka, tayeynta iyo kor u qaadista xirfadda xeerlaaliyaasha. Wuxuu kaloo bogaadinayaa howlaha la xiriira daadejinta adeegga machadka ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Shirku wuxuu bogaadinayaa koboca ka muuqda iyo tallaabooyinka lagu horumarinayo wada shaqaynta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xafiisyada xeerlaaliyeed ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka, hay'adaha dowladda iyo hay'adaha horumarinta. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada mideynta iyo ka go'aan gaarista xaashida eedda. Shirku wuxuu bogaadinayaa, boorinayaana in kor loo qaado wacyigelin bulsho oo la xiriirta Saamaynta taban ee bulshada uu ku leeyahay dembiyada iyo in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado cidda ku xadgudubta tacadiyada iyo faldembiyeedyada. Gunaanad, shirku wuxuu aqoonsaday doorka xafiiska xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya, ayna laga maarmaan tahay in la helo xeer ilaaliyayaal ku qalabaysan aqoon, daacadnimo, karti iyo hufnaan.